Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kormeer la xidhiidha wacyigelinta xanuunka faafaha daran ee COVID-19 oo la sheegay inuu ku soo labakacleeyey adduunka ku yimid caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Wasiiradan ayaa kulan la xidhiidha sida loo wajahayo xaaladda hadda ka soo cusboonaatay adduunka ee xanuunka faafaha daran leh la qaatay maamulka dowladda hoose ee Gabiley. Kulankaas kadib waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah goobaha caafimaadka iyo weliba goobaha waxbarashada ee magaalada Gabiley, waxaana warbixin ka bixiyey xaaladda magaalada maayarka magaalada Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasiir, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa ugu horeyn magaalada Gabiley. Waxaanu idinka mahad celinaynaa kulan howleedkan aa u socotaan ee la xidhiidha coronaviruska, xanuunka dee dunida saameeyey. Gabiley waxaa ka mid ahayd runtii degmooyinka mashruuca iyo hawshan ay hadda u soconno ka horba kasii howlgalay coronaviruska sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Ujeeddada safarkan oo ay ka hadleen wasiiradu ayaa waxay farta ku fiiqeen in hadda la galay wakhtigii qaboobaha oo ay khatarta cudurkani gaadhsiin karto dhibaato ka baaxad weyn tii kulaylaha. Qofka uu ku dhaco cudurkan wakhtigii kulaylaha oo khatarta uu gaadhsiin karaa aad uga yarayd wakhtigan qaboobaha. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Imika laakiin waxaa jira waxa weeyaan waxaynu gallay kolley xilligii dhaxantaynu gallay, xilliyadii dhaxanta oo aynan horey inoo soo marin. Inta xanuunkani jiray dhaxan hore inamay soo marin. Dhaxantii qaboobaad baa imika la gelayaa. Xanuunkani adduunyada waxaa la sheegaya inuu soo kordhay oo uu soo badanayo. Waddamadaynu jaarkan ahayn imika qaar xadkoodii xidhay waa maqlayseen, kuwa kale aad bay u qaylinayaan. Marka xanuunkii muu tegin, weli wuu joogaa, wuu buuxaa. Waxaa loo baahan yahay dadaalkii hore ka badan imika inaynu samayno, maadaama oo xilligii dhaxanta aynu gallay. Hawshaas sidii loo dardar gelin lahaa, loo bilaabi lahaa wixii wax fara badan imika inuu yahay khatartiisii la sheegi jiray weligeed ba aynu ka cabsanaynay, imikumaynu gallay innagu. Ilaahay inooga nabadgeliyo.
Markii hore Ilaahay wuu inooga saysiro wax badan oo dhibaataa markaad u eegto caalamka intiisa kale, dee maynaan gelin. Taasina waxay ku timid dadaal ka yimi dee shicibkeenna iyo xukuumaddeenna iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashaday. Marka waxa weeyaan tacliimaadka intaa ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka in sideeda loo qaato, loo fuliyo ayaa dee ay.
Si kastaba ha ahaatee, safarkan ay ku yimaadeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland magaalada Gabiley ayaa ku soo beegmaysa wakhti ay dadweynaha reer Gabiley la daalaadhacayaan, si weynna uu ugu faafay xanuunka loo yaqaano kuudadiyaha oo leh xumad aad u badan iyo xubnaha bili'aadanka oo gebi ahaanba shaqadoodii joojinaya qofka uu ku dhaco, iyadoo aad arkaysa goobaha caafimaadka ee magaalada Gabiley inay buuxdhaafiyeen dadka qaba xanuunka loo yaqaano kuudadiyaha oo aanay caddayn wasaaradda caafimaadku waxa ay ku kala duwan yihiin kuudadiyaha iyo COVID-19-ka oo calaamadahoodu si weyn iskugu dhow yihiin. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.